Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmiya looga fadhiistay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee Somaliland oo ay gelayaan ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afaraad ee dugsiga sare, kuwaas oo maanta soo afjaraya hayaankii dheeraa ee waxbarashada muddo 12 sano ah iyo 8 sano oo ay soo wadeen. In ka badan 5965 arday ayaa guud ahaanba gobolka Togdheer u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, isduwaha wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale oo ka hadlay dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco oo uu si rasmi oo looga daafuray imtixaanaadka ayaa ardayda kula dardaarmay.
Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa ku gelaya tiro dhan arday tiradoodu dhan tahay 5965. Waxaa dugsiyada sare ka baxaya 2377, halka dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaadna ay ka baxayaan 3588. Waxaa guud ahaan gobolka loo fadhiyaa saaka 33 goobood. 18 goobood waxaa imtixaanaadka fasalada sideedaad, halka 15 gooboodna lagu gelaya imtixaanaadka
Sida inoo sheegay, dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa guul baynu u rajaynaynaa, mustaqbal wanaagsan oo ifaayaynu insha Allah u rajaynaynaa. Ilaahayna la kaashato, kalsooni aad ku gasho baan kuu rajaynayna, kugula dardaarmanaa.
Runtii Allaha idin karaameeyo Togdheer, Allaha idin sharfo. Degenaanshaha samayseenna waa mid maanta meel walba laga sheegay, sidaasna waynu ku wada socon doonaa, wada shaqaynteenuna way wanaagsan tahay.
Inaynu daafurno imtixaankii qaranka, imtixaankii shahaadiga ahaa ee maanta loo fadhiisanayo guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Ilaahaas ayaan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo cid kastoo kala qayb qaadatay ee hay-aduhu ka mid yihiin inuu maanta qabsoomo imtixaanka shahaadiga ah ee heer qaran.
Runtii sharaf weyn baa u tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidoo kale sharaf weyn baa u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2022 loo fadhiisanayo imtixaankii shahaadiga ahaa oo guud ahaan dalkao dhan ka qabsoomi doona, kuwaasoo ardayda maanta fadhiisanaysa tiradoodu ay tahay ardayda ugu faraha badnayd oo ah ilaa 40,000 oo arday ay u fadhiisanayaan goobaha kala duwan ee loo asteeyay imtixaankan ku galaan. Kobaca intaa leeg wuxuu ka turjumayaa waa horumar weeyi. Ardayda maanta halkan joogta ee imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer oon ka furayno si daah furan, waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan dhammaantood.
Waa goobta Sheekh Bashiir ee gobol magaalada Burco, gobolka Togdheer, iyo dadka ka shaqaynaya intaba waxaan u rajaynaynaa inay guul ku dhammaado imtixaankan.
Sidoo kalena waxay mas-uuliyiinta uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay kormeereen goobaha ay ka socoto imtixaanaadku oo uu ka mid yahay dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.